War kalamaanay hore waxaa loo yidhi mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalku da'aa.
Aryaa Bashiiro, waxaad ka tagtay weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn.
War Cabdullow, adigu waxaa ka tagtay adduunyoy waa la leeyey, adduunyoy waayo badan, warwareeg wakhtigaa ku yidhiye, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qabo.
Warbow hadda kalamaanay warkaa iga dhex gelin, anagu ujeeddaan ka lahaaye.
Aryaa ununka waxaa ujeedda la'aanna dhiga.
Warbow hadda weligiinba hawl socotaa wax ku darsataa niine. Minneapolis ka dhacday waa la yaabay. Hadda maantana qayb Soomaalida ka midii waxay marayaan nin wiil Soomaaliya iyo nin Maraykan oo caddaana inay u kala exdaan nin.
War Bashiir, adugu maantaad la yaaban tahay, daraad soo maahayn wiil Soomaaliya iyo islaan Hindiya tii loo kala eexday?
Aryaadhaha kuwii doraad falkaa sameeye ha ahaato amba kuwa beriga sameeye ha ahaatee, Soomaaliyoo dhan ceeb waxaa ku ah igaar Soomaaliya iyo qof ajnabiya in loo kala eexdo, oo adoo nin Soomaaliyeed u jeeda nin shisheeye aad u codayso.
War Cabdullow, adigaan war hayne, dalka Maraykanaa la yidhaah, mabda'aana layskugu codeeyaa. Marka qabyaaladda aad la wareegaysiin Soomaaliya keliyay ka jirtaa. Hadda bahasha Soomaali ku ekeeyo, dibadda ha la aadine.
Warbow hadda kalamaanay waxa laydin sheegi karahaya warka waa iga dhex gasheene. Wiil asalkiisu Hindi yahay, Yugandhana hadda ku dhasho Afrikaana, Maraykankana ku soo koray oo 30 jir ah ayaa ku guulaysta maanta inuu noqdo barasaabka New York oo ah hadda magaalada adduunka ugu weyn.
War Bashiir, adigaan war hayna, Donald Trump wuxuu yidhi New York waxaan ka jarahayaa dhaqaalaha ay federaalka ka hesho, sababtoo ah wiil Afrikaan oo soo haajiray bay dooratay.
Aryaa Careesow, adigaan war hayne, sohoraan wiilka la yidhaahay haddaan la doortay wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Israa'iil Yuhuud Netanyahu mina uu New York cagihiisa soo dhigo xabsigaa loo taxaabaa, maxkamadda Heeg aana hore laga geyhaa.
War Cabdullow, adigaan war hayne, New York waxaa ku taalla xarunta Qaramada Midoobay. Netanyahu inuu yimaadna waa ku qasban yahay.
Yaa mugaasaa la xidhaahaa lagu yidhi, adiga naftirkaagaan war hayne.
Warbow hadda Ilhaan Cumar nin u hiiliya miyaa New York ka soo baxay?
War Bashiir, adaan war hayna, Ilhaan Cumar waxay tidhi kuwa nala dagaalamahaya gurigayga xataa waa joogaan.
Warbow hadda kuwa Ilhaan sheegaysa gurigeeda jooga ma Cumar Faatax bay ka soo hor jeedaan nin?
War Bashiir, adaan war hayna, maayarka Minneapolis oo hadda mar kale la doortay waxaa la taliyaa u ahaa Axmed Xirsi. Marka Ilhaan maasaya ku dhaga hadlaysaa.
Warbow hadda adigaan warayna siyaasadda Maraykanku mabda' bay ku salaysan tahay, qoysaskuna waa ku kala tagaan nin.
Aryaadhaha waxaa uun wax laga xishoodaa Maraykanuun qabyaalad shaqa ku lahayn oo qof iyo kartidiis ah oo dad shalay waddamo shisheeye ka yimid oo qaxooti yahay madax ka naqahaayaan in Soomaalida hore ugu qaxda hadda qabyaalad u kala qaybsamaan.
Warbow hadda Cabdullow, Soomaalida waxay ku mahmaahi jidhay miyi kuroona magaalo ku roon.
Aryaa Bashiirow, anna waxaan u aqaan baadiye ku roona beled ku roon.
Warbow hadda waa isla mida, macnuhu wuxuu yahay qolo waliba waxay taqaanay meel la tagtaa. Marka balaayada aan dalkeenna ku dumadaan meel kasta la tagnay.
War anigu waa yaabaya, Soomaalidu miyaysan maqli jirin ummad yahay ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino weligood isqabaanayn?
Aryaa Cariisow, waxaad ka tagtay waa qori dhabliyagaaso haddii aan la kala qarin ayaagay ayaga isqarxinaaye.
War Cabdullow, adigaan war hayne, Soomaalidu qabyaaladda ay Maraykanka la tagtay ma ahan mid qaran dumi karta, laakiin ayagay mid matalo in laga waayo sababe.
Warbow maanta Soomaalida qabyaaladeeda xumaanteeda waxay keentay wiil Soomaaliya hadda in laga doorto nin Amerikaana.
Aryaa Bashiirow, adigaan war hayna, Cumar Faatax iyo John Kabfarey lamaduba waa Ameerikaan, ma hayna ku wada dhasheen.
Waayahay, hadda Soomaalidan isku haysata maxaa ka galay?
Bow hadda Cumar Faatax waa wiil Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlahaya.
Aryaa Jeekay Fareyba haddaana af Soomaaliga la baray.
War kalamaanay war ma haysiine, maanta aqalka sare waxaa hor tegey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi.
Obow mucaaradka maxaad u eedaysaa miyay leeyihiin?
War Bashiiroo, warka iga dhex gelina, waxaa kaloo hor tegay aqalka sare taliyaha ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage.
Hayehe, Aadan Yabaal waa adiga ka soo kuday, xaadigu naqa weysa miyay dhaheen?
War warka iga dhex gelinina, taliyaha iyo wasiirka waxaa la weydiiyey dagaalka Shabaab iyo halka uu marahayo.
Obow qaar golayaasha ka mid oo sida Shabaabka u hadlahayaan maqlahaye, kuwaa baa tallaaba ka qaadaaniin.
War warka iga dhex gelinina, waxay dhaheen 24 saac dagaalku waa socdaa, Shabaab badanna duqayn baa lagu dilay bay dhaheen. Taliyaha xoogguna wuxuu yidhi waxa dagaalka dadku dhintay haddii aad ogaan lahaydeen, ama inta ku dhaawacantay aad ogaan lahaydeen, ama qarashka iyo hantida uu u baahan yahay aad ogaan lahaydeen, meesha ma fadhideena, dhinaciinna qoryaha ka qaadan lahaydeen.
Aryaadhaha shantan kunood qabowga ku cunaysiin dhibaa loo soo maray miyuu yidhi?
Arbow ciidanka difaaca Puntland Calmiska daa'isi joogta inay eber ka dhigan ma loo sheegay aqalka sare?
War warka iga dhex gelinina, madaxda su'aalaha la weydiiyey ku saabsan shaqadooda.
Aryaa haddaanaan dhaqaaqaynaa minaan ewel daahnay ma dhaheen?
War kalemaanay war ma haysiine, toddobaadkii hore waatii Jabuuti la iskugu tegey, mucaarad iyo muxaafidna waa kuwii isku arkay.
Arbowa Jabuuti heshiiska ka soo baxay Somaliland iyo Puntland hadda ma
Aryaadhaha kalemaanay xabad laydiinma sheegi karee. Fannaankii weynaaye heer Jabuuti Cabdinuur Allaale wuxuu yidhi.
Arbow Cabdulla, waxaan tifiyada ka daawanahayey Cabdinuur Allaalo hoblada waa beri la heesahaya.
Allah weyn ninkii aamina awood leh miyuu yidhi?
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelina, bahda kalamaan waa salaamaahow yidhi, waana saaxiibbaday aan jeclahay. Ununkuna isaga iyo heer Jabuuti oo dhan waa salaamaynaa, waana jecelnahay. Waxaana dhihi lahay isma huurayno waa hubaal, mana hiilmaano hiil walaal. Isma huurayno waa hubaal, mana hiilmaano hiil walaal.
War Cabdullo, maalin dhaweydna adigoo wardoona guura waxaad weydiisay Jabuuti maa la joogayaa masee jidkaad ku soo jirtiin?
Arbow, hadda warka waa naga dhex gasheene. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhiggu khawaariisha waa la muquuninahayaa ma yidhaahdeen?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ma sidii muruq taaruufa meel kasta loo mara maaqiiq, ma sidii muruq taaruufa meel kasta loo mara maaqiiq.